Soo dhawaada ay khiyaaray meel walba dunida ka joogtaan oo mar kale iyo barnaamijkeena faaqida aada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida. Deegaankii Soomaalida oy saddex qolo isku haysato. Deegaankii Soomaalida oy saddex qolo isku haysato. Xaalka deegaanka oon la saadaalin karin, doorashadii dhacday oo maaragtay nimankii xukunka joogay ee xisbiga BB sheeganayay ay ku shubteen, ama dee doorashada maadaamay markii horeba keligood qabsadeen ay ku soo noqdeen, iyo saddex doodood oo taagan ayaan rabaa saddexdaba inaan dhinacyo kala duwan ka fiiriyo. Sidaad wada ogsoontihiin, Itoobiya isbeddel weyn ayaa laga rajeynayaa oo guud inuu ka dhaco, ama gudaha ka dhacaya oo Abiy xilliga isla xisbiga dhexdiisa ku wareejiya, ama dabaysha waqooyiga ka soo socota dhammaan dalka dhan saamaysaya, ama Itoobiya isbeddel baa loo durbaantumaya. Isbeddelka Itoobiya loo durbaantumayo innaga qayb intee leeg baan ka nahay? Sida la wada ogsoon yahay, ururka mucaaradka ONLF, sidaa wada ogsoon yahay, mucaaradka Itoobiya ayuu la midoobay ee hadda ugu tunka weyn ee dagaalamaya, ee sida Tigrayga, Amxaarada, Oromada, ururadaasu la socda. Ururkaasi mucaaradka la socda, urur kaloo waxaa jira ururkaasi ka go'ay oo ka baxay, niman magacii ururka sheeganaya laakiin xisbiga talada haya la midoobay oo weli shacabkii deegaanka ugu sheekeynay ururkii annaga ah. War ururkii haddaad tihiin, Itoobiya dabaysha ka soo socota seed u wajahaysaan? Tusaale ahaan, haddii uu xisbigii dhaco oo ra'iisul wasaarihii cararo oo xisbigii BB uu salka dhulka ku dhufto, Mustafa xisbigaasu qayb ka yahay. Mustafa way cararayaan iyo Xuseen Qaasim iyo tiimka oo dhan way yaacayaan. Idinkuma BB baa inalagu tirin? Macaamil intee leeg baad la leedihin mucaaradka isbeddelka socda? Inagu mucaarad nooceed tihin? Ma mucaarad BB aad tihin oo BB baad raacaysaan? Ma deegaankaad difaacaysaan oo qori baad qaadanaysaan oo kuwa isbeddelka wadaad la dagaalamaysaan oo xukunkiina wuxuu noqonayaa BB? Nooceed rabtaan mucaaradka deegaanka jooga ee Qalbi Dhagax uu hogaamiyo, nooca ay rabaan shacabka Itoobiya maanta Addis Ababa iyo Naasireed iyo Baxardaar iyo Samaariya jooga haddaad la sheekaysato, waxay ku leeyihiin maalmo iyo bilo ayaa la rajaynayaa gudahood inuu dalka Itoobiya isbeddel ka dhaco. Bal nimanka Addis Ababa Jigjiga jooga ee doorashadii barwaaqee dhacdana ka qayb galay, hadduu Mustafa ordo oo BB oo dhan yaacdo oo ayagoo la caydhsanayo ay Jigjiga orod ku dhex maraan, waxa aad samaynaysaa maan jawaabta inaga rabaa? Ma ciidan baad dhisateen? Ma dad baad samaysateen? Seed u macaamilaysaan? Xaggee xidhiidhka? Waa iyadana waan dul istaagaya. Sidoo kale Mustafe Cagjar waxa uu doonayaa deegaanka inuu qalalaasa geliyo. Wuxuu rabaa inuu dhaho horta Mustafe deegaanka hal mid buu kaga badbaadi karaa. Haddii Mustafe Abiy oon tegin xilka laga qaada, deegaanka Soomaalidu waa badbaadaya. Laakiin haddii Mustafe oo jooga uu Abiy dhaco, Mustafe waxaa suurtagal ah xoogag ma naxariistayaal ah, dhaqan argagixiso leh, inuu intuu qoryo u dhiibo uu dhaho dagaalama, anna duurka, anna waxaan u baxayaa xuduudahan tegayaa ee deegaankiina difaacda, yaan indhalaga qabsanin, oo deegaankii jamhado dagaalama la geliyo. Ayadana waa suurtagal baa la leeyahay oo Mustafa inuu dhibaato ka tago oo ah anu haddaan calfan waayay waan ciidayn, haddaan cuni waayay carradan ku darayaa. Ayadana taana waa laga digayaa oo waxaa la leeyahay Mustafe dadkan uu ururiyo ururadan sida xisbiga FEB uu leeyahay ONLF qayb ka mid ah, waxaasoo dhan waa dad uu quudiyey oo meesha ku sameeyey. Dadka inuu dhahaa suurtagala deegaanka fawdo karida, iyadana waa laga digayaa. Qodobadaas ayaan faaqidaya. Khiyaaray barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihin. Aynu gudagalno Waa deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida saad ogsoontihiin, urur waxaa ka jira oo jooga oo doorashadiina Mustafa ugu maqhraati kacay oo sheegtay inuu mucaarad yahay, doorashadii ku qancay, doorashadii aad ogeydeen ee xaaraan tahay ee dunidu la yaabtay ku maqhraati kacay inay xalaal ahayd, oo magaca ONLF sheeganaya oo Qalbi Dhagaxa uu guddoomiye ka sheegto. Kow, ururkaa waa jiraa. Urur BB la dhaho, xukuumadda dalka Itoobiya xukunta ka tirsan, oo ayaguna nooca ay u dhaqmaan la fahmi waayey, ayaguna way jiraan. Ururkii ONLF ee guddoomiye Maadey oo ayaguna mucaaradka dalka Itoobiya qayb ka ah oo isbeddelkii dabaysha socota hogaaminaya, ayaguna way jiraan. Sida aad wada ogsoontihiin, dalweynaha Itoobiya haddaad maanta Naasireed wacdo, haddaad Addis Ababa wacdo, haddaad Baxardaar wacdo, haddaad Maqalo wacdo, haddaad Samaaro wacdo, haddaad Diri Dhaba wacdo, waxay ku leeyihiin isbeddel baa la rajaynayaa. Oo dalka Itoobiya sanadaba marbay isbeddel ka dhacaan. Maanta dabayshii isbeddelka ayaa muuqataa laleh. Mucaarad caalamku taageerayo oo qorigiina wata, aqligiina wata ayaa socda, oo adduunku uu shirar waaweyn usoo qabtay, oo nooca ay Itoobiya ku xukumayaan iyo Itoobiyada ay rabaan dunidu ay ku qanacday ayaa socda. Abiy Axmed waa ogsoon yahay inay dabayl socoto. Maalinta uu carari ayuu Abi sugayaa. Ma berri bay noqon, ma beri dambay noqon, ma bil dambay noqon, ma bil dambay, ma bil dambay noqon. Abiy Axmed qudhigiisu waa og yahay inuu carari doono. Marka dadku waxay isweydiinayaan, inagu miisaan intee la-eg baan kaga jiraa? Innagase kuwa sheeganaya ururkii deegaankan usoo dagaalamay magaciisa wata ee gudaha Jigjiga jooga, haddii maanta Itoobiya uu isbeddel ka dhaco, qorshaha u yaalla muxuu yahay? Ma mucaaradkay qayb ka yihiin isbeddelka wada yay qayb ka yihiin? May carari doonaanoo BB bay raaci doonaan oo qurbahay aadi doonaan, yaaci doonaan? Ma ciidan bay diyaarsadeen oo deegaanka inay difaacaan oo ay dhahaan tan annagaa ka talina, dibna Itoobiya kale uma imanayso, miyay dhihi doonaan? Wax ma isku dubariteen? Maxaa u diyaarsan? Doodaasaan rabaa inaan horta aan faaqido. Horta nimankan Jigjiga jooga ee magaca ONLF sheegta wax u diyaarsan male. Dhaqaalana ma hayaan, dadna ma hayaan, ciidanna ma hayaan, nidaam dowladeed oo isku ay diyaarsadeenna ma jiro. Waxay daba taagan yihiin Mustafa Cagjar oo xisbiga BB ah ayaa wuxuu leeyahay qolka ay ugu xaraysnaada, waryaa intaa usoo bixi, qaybsada, halkaa cunto ka cuna. Waa dhowr nin oo isu tegey. Shacab bayna war ka hayn, siyaasadda Itoobiyana war ka hayn, siyaasadda caalamkiina war ka hayn. Wax ayaga gacan ugu jira oo maanta hadday Addisaba haddii isbeddel baa ka dhacay ama afgemi baa ka dhacay, Mustafa Cagjar kama hayaan. Xaqiiqada dhabta inayna Mustafa ka hadhayn. Magacii jabhadday sheeganayaan, magacii shacabkay sheeganayaan. Waa nasiib darro weyn oo ku dhacday siyaasiga dowlad deegaanka u dhashay. Waa nasiib darro oo ku dhacday rag halgan sheeganayay oo magacooda dadka loo soo baabi'iyey, maanta ku maqhraati kacaya doorashada Mustafe ee xaaraanta ah, doorashada Itoobiya ee xaaraanta ah, ragga ku maqhraati kacaya ee daba taagan ee daba niikinaya. War Itoobiya dabayl baa ka soo socotee, maxaa xal idiin ah? Mustafa isagu wuxuu sugayaa aabihii Abiy Axmed yuu sugayaa. Hadduu difaacdana kursiga waa uu la sii joogayaa, haddii uu cararana wuu la cararay. Isagu qorshihii 8 sano yuu meeshan kusoo tuntay, wuxuu ka qabsan karay waa ka qabsaday. Idinku Mustafa dul tubantihiin, doorasho xaaraanana maqhraatibaad ka noqoteen, maxaa qorshe idiin ah? Wax qorshe u ah ma jiro. Tiimka Mustafayna raacayaan. Sawirka beenta ee ONLF iyo waddanka laga sheegayana meel bay kusoo xidhmayaan. Haddii isbeddel dhaco, mucaaradka rag baa la socda. Maaday waa brofesor aqoon-yahana, dabayshu meesha u socoto wuu garan, luuqadda Itoobiya lagula hadlana waa yaqaanaa, oo nin ma aha aqoon la-aan ay hayso, waa brofesor dictoor ah. Waa dictoorkaasi ani ma qabo inay Maaday dhankiisa dabayl ka imanayso. Soo TPLF muna face to face wada hadlin, soo Amxaaramayna wada hadlin, soo brofesoro labada qowmiyeed ka socda iyo Oromada muna la hadlin. Maaday aqoontiisa ayagaa u baahan. Ma fahanteen? Marka dadka walaacsan ee nala soo xidhiidhaya ee dhahaya deegaanku seebuu noqon doonaa, Itoobiya la garay, isbeddel Itoobiya uu ka dhacaa, nimanku way is yaqaanaan, xukunku way isku wareejiyaan. Laakiin inagu kuwa ONLF sheegana way jira, BB way ma la wada yaacaya deegaanka, ma laga wada yaacaya? May.
Rag baa soo socda, hala sugo. Gebi ahaan barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya khaaray. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.